Kama kaftamayno nabadda. Codsiganagaas dikareeto qabiilu cidduu ku fillaa waayo, waxaan isticmaali doonaa wax kasta oo bini aadan kari karo inaan la wajahno. Waxaan u diiwaangeli doonaa dakana siyaasadeed, waxaana ugu dari doonaa inaanaan kala shaqayn hadday kursi dhiig la soo hesho. Waxaa qandho saa'ida nagu haysa maleeshiyaad kolonyeynaya, waa kala wareegeen, waa soo galeen, waa joogaan. Aqbali mayno xarumaha gaarkaa ciidankii lahaa ee la ogaa ee caasimadda ammaanka ka sugi jiray iyo baahiyo ciidanay kalifto ciidanka dheeraada. Qodobkeenna koowaad waa codsi aanu codsanayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aana leenahay, mudane madaxweyne, waxqabadkaagii oon halkan lagu soo koobi karin, waad ku mahadsan tahay. Bacdal Allah mahadcelin ka bacdi, waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, kuma amrayno, waa ku codsanaynaa. Codsi beeleedna waa dikreeto beeleed oo miisaankaasuu wataa. Waxaanu kaa codsanaynaa soo jeedintaadii quruxda badnayd ee doorasho qof iyo cod ah, nabada, xasiloon, daah furan, cadaalad ah, ood kula garnaqsatay mucaaradka Soomaaliya, ood kula garnaqsatay beesha caalamka, inay sideedii u dhacdaan kaa codsanayno. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh, codsigaagan weli ku jirnaa. Waxaanu kaa codsanaynaa askari isteello qaran garabka ugu dhegan tahay ee dowladdaada mushaar ka qaataa inuusan Galmudug xabad ka ridin. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa xukuumaddaada iyo laamaha amniga dhammaan inaad fariintaas ay kula wadaagaan meel alla meeshay joogaanna mas-uuliyaddaasaan uga codsanaynaa, annagoo si gaara iyagana codsiga u ballaysiinayno. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, doorashada Galmudug inaysan u ekaan WFP oo kaar loo qaadanayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadka han kale ee reer Galmuduga nasiibkoodu meeshii uu fariisiyo inay fariistaan inaad ka oggolaato. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa si gaara dadka aan annagoo ah beesha Cayr, ahna curadka Habargidir, ahna beesha kaliya ee go'aamisa habeenka Habargidir ismaqasho, waxaanu kaa codsanaynaa dadka han kale ee beesha Habargidira ee mid xilka hayee jooga iyo mid han leh isugu jirta in aad nasiibkooda inay baraweeyaan ka oggolaato. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadka sidaasoo kale ah ee reer Galmudug ee hanka yeelan kara nasiibkooda inaad u oggolaato. Intaas iyo in kale waqtigu uusan ii saabaxayn, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan codsi kale waxaan uga diraynaa madaxweynaha stateka, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan leenahay, madaxweyne, halkaanaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa tahay madaxweynihii siyaasadda xasiloon ku soo hogaamiye Galmudug waqtigiisii, ilaa haddana siyaasad xasiloon la dhex fadhiya marka laga reebo hankaaga oo aad yeelo karto. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, waxaan ku ognahay madaxweyne han leh, hankiisuna ka gudubsan yahay state inuu maamulo inaad tahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa wixii nasiibka ku siiya ma ahane inaan carada qori kuu geyn. Mudane madaxweyne, waxaan nahay odayaashaadii, si gaara ninkaan u matelnaa waa adiga. Dad bahi ku filan tahay ma nihin, mana aqbalayno wax adiga bahdil kugu ah. Sidaas awgeed adiguna bartakoolkaaga kor u qaad. Codsiga saddexaad waxaanu u dirsanaynaa saraakiisha ciidamada kala duwan oo aan hubno dhammaantood ciidanka halkan jooga inta maamulaya inay Galmudug ka soo jeedaan ugu badnaantoodu. Waxaana leenahay, waa hubnaa inaad naga wadanisan tihiin, inta aad tilmaamaydanna aad nala og tihiin. Waxaanu idinka codsanaynaa hooyooyinkiina iyo carruurtiina inaysan la selelin xabad aad ridaan. Waxaanaan qarinayn duruufta jirta awgeed go'aanka nooqaaska kama kaftamayno nabadda. Codsiganagaas dikareeto qabiilu cidduu ku fillaa waayo.
Waxaan isticmaali doonaa wax kasta oo bini aadan kari karo inaan la wajahno. Waxaan u diiwaangeli doonaa dakana siyaasadeed. Waxaana ugu dari doonaa inaanaan kala shaqayn hadday kursi dhiig la soo hesho. Waxaa qandho saa'ida nagu haysa maleeshiyaad kolonyeynaya, waa kala wareegeen, waa soo galeen, waa joogaan. Aqbali mayno xarumaha gaarka ciidankii lahaa ee la ogaa ee caasimadda ammaanka ka sugi jiray iyo baahiyo ciidanay kalifto ciidanka dheeraada.